Soo dhawaada kheyr ciyaaryahan geli doonaa. Waxaan maanta falqeydana suuqa kala iibsiga oo weli shidan, kulmo saaxiibtino maanta dhici doono iyo wararkii ugu dambeeyay, xidigo badan oo naadiyadu ka tagayo, Adrien Rabiot oo markaasi team raadinayo kadib markii uu ka tagay naadiga Juventus. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, N'Golo Kante oo isagana kusoo laaban doono Premier League, sida wararku ay sheegayaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Gooni Sports, share garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan gelaynaa marka hore suuqa kala iibsiga. Manchester United waxaa leeyahay waxay Xavi Simons, ninka la dhahay, Bayern Munich ka dulqaadi rabaan, walow Bayern Munich ay heshiis rasmi ay la gaartay xidigaasi. Waxaa kaloo jirto in Adrien Rabiot oo asaguna raadinayo inuu Manchester United ku biiro, inkastoo Manchester aysan hadda wadahadal la yeelan. Xidig wuxuu sheegay Liverpool ama Manchester United kooxdii dooneyso inay qaadato inuu diyaar u yahay, maadaama heshiiskiisoo dhamaaday, Premier League ayuu ku riyoonaya. Waxaa kaloo jirto in suuqu weli uu taagan yahay. Alexander Arnold wuxuu kulan la yeeshay xidiga tababaraha Arne Slot la yihahdo, si uusan markaas xil ciyaareed kale usii joogo, maadaama qadaraaskiisa 2 sana ay ka hartay. Waxaa laleeyahay xidigani wuxuu laga yaabaa inuu Real Madrid oo u dhaqaaqo. Marka tababarihiisa ayuu kulan la yeeshay oo marka isbedel weyn ayaa imaan kara suuqa kala iibsiga. Maalmahan aada ayuu u shidan yahay. Manchester United waxay heshiiska shaksiga la gaartay Manuel Ugarte oo markaas ka tirsan naadiga PSG, inkastoo PSG lacag badan oo 70 milyan ay ku doonaysa xidigaasi, naadiguna aysan ogoleyn. N'Golo Kante wuxuu kusoo laabanaya Premier League oo waxaa laleeyahay naadiga West Ham ayaa ku dhow in markaasi ay la wareegto, maadaama ay markaas doonaysa in 20 milyan ay ka bixiso una soo wareejiso dhanka Ingiriiska mar kale. Marka isbedel weyn ayaa suuqa ka shidan. Naadiga Arsenal waxay idan weli baadigoobaysaa xidigii Calafiori ahaa, inkastoo heshiiskiisa aysan weli la gaarin oo heshiiska shaksiga ay la gaarta, laakiin labada naadi aysan heshiis gaarin. Waxay naadiga Arsenal doonaysaa in xidigaani lacag markaas iyo xidig isku darto, laakiin tiimkiisa Bologna waxay doonaysaa in lacag cash oo keliya inay ku qaadato. Marka suuqa siba uu shidan yahay, kooxaha xil ciyaareedkan aad bay isku adkeynayaan. Ninkii Joao Felix ahaa oo la dhahayay dee waa nin wacdareynayo oo Spanish League ka wacdareyn jiray, hadda waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabanaya, wuxuu aadaya Premier League, inkastoo markaasi hadda kahor uu yimaaday Chelsea u ciyaaray, haddana uu ka laabtay oo ku fashilmay. Joao Felix Aston Villa ayuu aadaya lagu leeyahay. Waa waxa la yaab leh, halkii ninkan la dhahaya team waaweyn ayuu aadi karaa. Suuqa aada u shidan yahay. Waxaa igula sugan barnaamijka Aro. Sanadkan barnaamijka maxaa kula tahay in kooxuhu is adkeynayaan, haddana markan la leeyahay sanadka dambe uu kasii darnaan doona sanadkan?
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow, adiga asxaabtaada aad baan idin soo dhaweynayaa. Premier League iyo weliba gebi ahaanbo liiga waxaa weye Yurub oo dhan waxaa yani la saadaalinayaa sanadkan in laleeyahay waa sanad yani saadaashiisa kooxoo dhan maarata waxaa weye doubt uu ku jiro, yani laleeyahay koox waliba yay qaadan doontaa, yaa kusoo biiri doono, yaana laleeyahay waxaa weye hadda suuqa kala iibsiga uu ka faa'iidi doonaa. Waa su-aalooyinka ugu badan la isweydiinayo sida lala xiriirinayo hadda kooxaha waaweyn, weliba shanta Premier League hadda ugu waaweyn, inkastoo laakiinse ilaa hadda saddex koox oo keliya ilaa hadda la wadwado. La sheegayna in macnaha kooxdii ugu horreysay wax la wareegtay inay noqotay Man City, oo yani waxaa weye lasoo wareegtay cunug yar oo yani Man United sidoo kale cunugii lasoo wareegtay yaraa. Man City sida laftirkeeda cunug yar lasoo wareegtay oo daafac isaga laftirkiisa ah, yani dambeedka bidixna inuu ka dheerayo, yani sida hadda aan umaleeyana in la sheegay. Calaa kulli xaal, Premier League sanadkan waxaa leeyahay sanad shidan maaha, suuqa uma shindo, sababtoo ah Yurub yani Euroga hadda la dheelay keliya waxaa la arkay oo lagala dhexbaxay ayaa waxaa laleeyahay ciyaartooy yar yar ah oo ay kamid yihiin sida hadda Dani Olmo, oo isaga laftirkiisa plan B kooxoo dhan u ah, macnaha kooxoo Yurub oo dhan oo ka jiro dhan ah. Waxaa plan B yani ay ka wadaan waxay tahay in yani favorite koowaad oo hadda maarata Euroga hadda markii la fiiriyey waxaa la sheegay in uu noqday Lamine Yamal iyo Xavi Simons inay dhahaan oo PSG isagan u dheelo labadaba. Laakiinse waxaa lala xiriirinayaa in PSG iyo macnaha Barcelona ay labadaba suuqa soo dhigi doonin, inay iibiyaanna aysan rabin. Waxaa marka lala xiriirinaya oo la sheegay in laleeyahay Xavi Simons wuxuu ahaa plan A ugu horeeyo oo yani suuqa hadda kooxaha Yurub oo dhan mise kuwa Premier League lala xiriirinaya inay la wareegaan. Laakiinse Dani Olmo oo sidoo kale la sheegay in yani suuqa qofka maanta ugu cadcad uu kamid yahay, horta daafac hadda maanta la sheego Premier League hadda maanta inay kooxaha qaar inay la soo wareegi doonaan, waxaa weeye kan hadda Man United ay la soo wareegtay cunug yarka, inkastoo laakiin sida la sheegay ilaa hadda uusan ku qanacsanayn isaga, maadaama hesiis yani waxaa weeye isaga uu ku qanacsan yahay oo shaksi ah aanan yani lala gaarin, oo keliya kooxda Man United cunugaasi uu kula soo wareegtay in yani cunaqabateen ay saareen keliya iyo pressure lacageed ay ku yani kooxdiisa ay kagala soo wareegeen. Cunug wuxuu ku qanacsanaan leeyahay Real Madrid inuu aado, maadaama Real Madrid maalmahan dambe ay noqotay meel yani saaxad yani loo damaashaa tago, qofki isagoo xitaa yani waxaa weye benchiga iska fadhiyo ama kursiga keydka fadhiyo ayuu wuxuu ku guuleysanaya leeyahay waxaa weye koobab fara badan.
Sidoo kale kooxda labaad oo soo raacda Man City ay noqotay, oo macnaha maalmaha dambe aad loogu hadaaqayo, yani qof walba inuu tago aad loo rajeynayo. Calaa kulli xaal, suuqa kala iibsiga aad baa macnaha intiisa kala gedisan hadda macnaha loogu wareersan yahay. Kooxaha dhanna koox waliba waxay ku wareersanta yaa qaataa. Waa artaa malaya dharka hudhayga markii meel lasoo daadiyo, waxaa dhacda mararka qaar in sheeyaasha qaar ee intay kula fiicnaa dhacda kee qaata, kee qaata, adoo in lagaa hordafayo. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo waxaan sugaynaa keliya dhammaadka suuqa intuu ka dhammaanayo, ee weliba yani la isdhihi karo suuqa wuu soo daba dhammaanayaa, waana yani wuu soo xirmayaa, intii laga gaaray ayaa la sugi karaa. N'Golo Kante isagana aan yani kusoo gabagabeeyey, waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabanaya Premier League. Ilaa hadda macnaha lama ogo, lamana sheegin, lamana saadaalin meeshuu imaan doono.
West Ham la sheegay.
West Ham waa la sheegay, kooxo badan waa lala xiriirinayaa, laakiinse asaga keliya ma aha. Waxaa jiro kooxo, yani niman badan oo yani intay Carabta aadeen, Sacuudiga u tageen in yani dhaqaale ay kasoo sameeyaan, oo kadibna haddana waxaa weeye Premier League dib ugu soo xiiseen, sababtoo ah Sacuudiga waxaa loo tagaa in dhaqaale laga sameeyo, halka Premier League loo imaado qof walba iyo macnaha talentigiisa iyo in macnaha uu damaashaado, uu waqti qaato, xamaasad meel leh, league macnaha meel waliba maanta adduunweynaha laga fiirsanayo oo favorite number one league ah la daawadana uu yahay, la og yahay. Yani waxaa kamid ah Saint-Maximin kay cunugay dhihi jireen, waa xasuusta umalaya, Newcastle.
Turkiga aaday.
Newcastle u dheelayay.
Turkiga.
Hadda Turkiga hadda aaday. Wuxuu u aadaa waxay ahayd kooxa Premier League wuxuu damcay offer wuxuu siiyey ah inuu suuqa yaallo, uu macnaha in la gato uu kaga faa'iidaysto. Kadib markuu waayo Turki iska aaday. Waxay marku tusinaysaa in yani Sacuudiga laftarkiisa siduu u shidnaan jiray oo suuqa macnaha ugu shidnaan jiray in hadda ayaga laftirkooda hadda ay fahmeen dhaqaale ahaan dadkay soo gadanayaan inay dib iskaga fiiriyaan. Suuqa kala iibsiga alaa kulli xaal hadda waxaa laleeyahay saadaalin gooni ah oo koox hadda la siiyo laleeyahay sanadka way ka faa'iidaysan doontaa ma jirto, balse waxaan sugaynaa abto macnaha ilaa iyo intii laga gaarayo suuqa dabadhamaadkiisa.
Ar waa mahadsan tahay. Suuqa kala iibsiga hadda Chelsea ayaa u shidnayd, inkastoo xidigya da-yar ay lasoo wareegtay ilaa iyo shan gaarayo. Manchester United laba xidig ay lasoo wareegtay iyadana. Man City sida la sheegay hal xidig ay lasoo wareegtay. Naadiga Arsenal weli wax toosa lama soo wareegay, Liverpoolna sidoo kale, laakiin kooxa qaar waxay ka baqayaan in dhaqaal wanaag ay ku dhacaan. Bal suuqa iyo kala iibsiga sitoo kor ay si kor ay guud aanan kormari doonaa. Man City waxaa leeyahay weeraryahanka Man City ayaa meesha ka saara inuu markaas ku biiray Real Madrid kadib markii Kylian Mbappe u dhaqaaqay Santiago Bernabeu, maadaama uusan doonayn inuu markaasi booskiisa uu u lumiyo Mbappe. Taas bedelkeedana wuxuu ka fiirsanayaa inuu markaasi ku biiro Barcelona haddii xagaaga soo aadan uu ka tagayo naadiga Man City. Bayern Munich waxay ku horumartaa leeyahay tartanka loogu jiro saxiixa Xavi Simons ayagoo oo ka tirsan Paris Saint-Germain. Bundesliga ayuuna markaasi raadinayso inay heshiis amaah ugu yaraan ay ku qaadato haddii ay wax kala weyso. Kooxda Newcastle ayaa iyaduna si weyn markaas wadahadalo ula yeelatay xidiga ee uga ciyaara kooxda Juventus ee Federico ninka la yihahdo Chiesa, oo markaasi ay doonayaan inay kusoo wareegaan, inkastoo Tottenham iyo kooxo kale ay doonayaan. Kadib markay bixitaanka Alvaro Morata uu markaas ku biiray AC Milan, Atletico Madrid ayaa markaasi doonaysa Alvarezka Man City. Liverpool waxaa markaasi ugu cadcadda leeyahay oo markaas si weyn uga shaqeynaysa inay isku daydo inay Manchester United Arsenal ku garaacdo saxiixa daafaca dhexe ee markaas Sporting CP, ninka lagu magacaabo Gonzalo Inacio, oo isaguna markaasi daafac adaga lacagta lagu qiimeyn oo 60 milyan. Real Madrid waxay diyaar u tahay inay markaas isku daydo saxiixa daafaca dhexe Al Nassr Aymeric Laporte kadib markii ay ku hungoobeen inay la wareegaan xidiga Leny Yoro la yihahdo oo Man United u wareega. PSG waxay ku dhowdahay in heshiis la gaarto xidiga khadka dhexe Benfica Joao Neves, iyadoo markaas ku dhow inay iska bixiso, inay ugu yaraan bixiso lacag 70 milyan ah. Chelsea waxay u tartami doontaa, kula tartami doontaa Aston Villa, Tottenham iyo Napoli daafaca dhexe Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Hermoso oo markaas isagana suuqa yaalo. Weeraryahanka Tottenham Richarlison ayaa markaasi doonaya inuu laba ciyaaryahan oo Sacuudi Carabiya ka ciyaarto midkood oo kusoo laabtay Premier League, sida markaasi naadiga kale isaga ay doonayaan. Waxaana kamid ah naadiga doonaya isaga Al-Ghazali oo naadiga la yihahdo. Aabaha dhalay xidiga Liverpool ee Gary McAllister, Alex McAllister, ayaa markaas xaqiijiyey inuu xidiga sii joogi doono naadiga Liverpool heshiiskii Arsenal ay ku dooneysay saxiixa daafaca Bologna ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori, oo markaasi weli istaagay sababo la jiro xagga dhaqaalaha darteed ayuu noo istaagay. Arsenal waxay diidan tahay inay bixiso kooxda Bologna inay siisay lacagta ee dalbatay oo markaasi qaali ku noqotay, waxaana laga yaabaa inay markaasi xidig kale ay u wareegaan. Tababarihii hore ee markaasi Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa iska diiday inuu markaas tababar u noqdo xulka England, isagoo doonaya inuu naadiyada ku laabto sanad kadib. Xiriirka FA ayaana markaas doonaya inay markaa u tababaro kale ka dhigtaan Pep Guardiola haddii uu ka tago Man City, ayagana bartilmaameed kale ay markaas ayuu u noqon karaa. Barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiya Gooni Sports. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.